Inkastoo mahadhooyinku yihiin qaar isbarkan, kooxo la taagay, kuwo taagan, kuwo loo taag waayey, kuway taageeraan tiigsada saddexda dhibcooda eheya, yaa isgaadhay, yaa isu warramay. Liverpool oo iskiraabkeedii xasuuqay Tottenham oo carcar lahayd, hal su-aaloo jawaab deg dega kaga baahan tababara Saalood maalintii maalmaha ka tilmaanayd ee Axadda oo ay Liverpool suqaarisay, safaariyeysay, haraggeeda ku tukatay, maryaha ka calaashatay kooxda Tottenham. Tottenham ayaa guuldarro taariikha oo xanuun badan kala kulantay Liverpool oo ay kula ciyaartay garoonkeeda, waxaana lagu xasuuqay tirada lagu magacaabo 6 gool, halkaa iyaduna 3 ka dhalisay. Kulamadii ugu dambeeyey Premier League ka hor ciyaaraha mashquulka badan ee Kirismaska, labada kooxood ayaa la yimid saf xooggan oo ay ku raadinayeen guul. Tababare Postecoglou iyo Spurs ayaa cadaadis kala kulmay qaybta weerarka ee Liverpool oo si weyn iskula jaan qaadayay, jiibta iyo jaantana isla helay. Esbeekh lemesechsbe sababiye lemedostekdeleme maanaa ku warramayba iisoo durug. Iskaraabkii Liverpool way wacdaraynayaane. Liverpool tababaraheeda Saalood ayaa isbeddel badan sameeyey kadib barbarihii xidhiidhka ah ee Newcastle iyo Fulham, oo uu iyagana yidhi cashar iyo cibaaro igu filan. Ismariwaa labada kooxaada kadib, Diyaas ayaa daqiiqadii 23aad goolasha u dah furay kooxda Liverpool, isagoo dhaliyey kubad qurux badan oo maxaa kaa galaya, waxaana ka labaad ku daray Mac Allister, cagada hablaha reer Tango, oo daqiiqadii 36aad yidhi ha israaco diigga kubadda ku taagani. Maddison ayaa gool rajaa u soo celiyey Tottenham, isagoo ciyaarta ka dhigay 2-1 ka hor intaan Szoboszlai wasanbaloolshe quusin rajadaasi dhammaadka qaybta hore, isagoo dhaliyey goolka saddexaad ee Liverpool. Liverpool baratay sida loo dhaliyo, sida looga dhaliyaana hee waa mid kaaga baahan tamar badan iyo hawl. Soo laabashada qaybta labaad, Liverpool halkii ayay kasii waday duulaankan kala joogsiga lahayna cunaqabataynta ku noqday Spurs, iyadoo Saalax uu raacsaday laba gool si uu ciyaarta uga dhigo 5-1 oo ay Reds ku hogaaminayso. Kulusevski ayaa daqiiqadii 72aad u soo celiyey gool kooxda Tottenham oo dhinac kasta looga awood badnaa oo la hafiyey. Cunaqabad, wadnaqabad, manjaqabad, goolqabad intaba waa lagu noqday. Ma maqashay? Waddanka cunaqabatayn baa la saaro, macaa waxaan ku yidhi ilaa dhuunigii baa loo diiday. Tottenham bad bay gashay. Weeraryahanka Tottenham Solanke ayaa daqiiqadii 83aad dhaliyey goolka saddexaad ee kooxdiisa, laakiin 2 daqiiqadood kadib waxaa u jawaabay Diaz oo yidhi weli ma kurkaad meermeerinaysaan, oo dhaliyey goolka lixaad ee Liverpool. Intaad dhalisay inteeda iga hay oo dhebela, yaanad iga daba imane. Liverpool ma ka maarmi kartaa haddaba Saalax? Waa midda jawaabta u baahan. Saalax waa ciyaaryahankii ugu horreeyey taariikhda dhaliyey 10 gool iyo wax ka badan, caawiyey 10 gool iyo wax ka badan afar xilli ciyaareed oo isku xigto Premier League-ga. Waa marlaarag boqorkan cagaha yaryari. Saalax sidoo kale waa ciyaaryahankii ugu horreeyey dhaliya islamarkaana caawiya kulan Premier League-ga ka hor maalmaha Krismaska ee dabacadayaasha. Boqorka Masar oo sanad qurux badan la qaadanaya kooxda Liverpool, waxaa la isweydiinayaa Saalood ma ka dhaadhicin doonaa xidiga inuu saxiixo qandaraas cusub oo uu ku sii nagaanayo qalcaddan? Saalax ayaa isku dar dhalin iyo caawin haysta tirada ugu badan oo ah 32 gool tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan. Waxaa ku soo xiga Saka oo ku lug leh 23 gool, balse isagu sariirta meher ku xidhay. Yaa waryaa, Liverpool ujoogis ma leh, ka hadalla ma leh. Yaa nimankii yaa iskaraabkii ayuu odaygii Saalood ahaa ku shaqaysanayaa, halka kooxaha qaarna malaayiin la geliyeyo oo ay adeegan kari la'yihiin. Ninkii Pep Guardiolana de ciraaba maxaaba cira ka soo baxay, dhakadiisuba waa finiinaysa, iminka sii dhalaashabee shaah baa lagu karsan karayaabe. Kulanka si gaara ma isu dul taagnaa. Sagaal shuud ay tuurtay Tottenham, shan ayay ku aadisay, laakiin iyada roob baa lagaga dhigay dee. Yaa kabtay meeday baa ka dhacday. 24 shuud baa lagu tuuray, 12 bay Liverpool ku aadisay. Koox hanasho u diyaari waa noocan oo kale dee, waa inay hafisaa cid kastoo ka hor timaada oo dhambiila waraabisaa oo maraqeeda dee yaa roodhi lagu cunaa dee karkarka. Kubadaysashada Tottenham waa 52% bilaa natiijo ahaa, halka Liverpool uu ka ahaa 48%. 525 baas oo ay samaysay Tottenham, 445 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 491 baas oo Liverpool samaysay, lix goolla ay ku keentay 420 ayaa sidii loogu talagalay halkay ku diiranaysnaayeen ku dhammaaday. 19 taakal ayay Tottenham samaysay, laakiin waxaasoo dhan bik waxaa yidhi Liverpool. 25 isqubis, istaadin, isa saydhid, yaa nooc kastaba beerdhigis ayay ku sameeyeen.
Faawalladu waa 7 Tottenham iyo 9 Liverpoola, halka 7 koorna ay heshay kooxda Tottenham oo layidhi yaad ka madaxya weyntiin, yaan madaxa boodi aqoon, yaa dhulka xabagi ugu xidhan tahay, halka ay 5 ka heshay kooxda Liverpool. Shots maabka Luis Diaz uu kulankani ka sameeyey waa 7 shoot oo uu 2 gool ku keenay, labada goolla xariijinta 18aad markaad dhex degto ta 13aad shaarubaheeda ayaa adeerow gacaliyow laga adeegtay. Dee shaqatag markaad tahay, weeraryahan tahay England jooga, Premier League ka dheelaya, lugtaad qaadaa, garabkaad qaadaa, madaxaad qaadaa, shabaqa ha ruxmadaabtow gacaliyow. Yaa inta kalena de dhulgariir buu kaga dhigay oo dee kooxda Tottenhamba wadna gariir buu ku riday, wadna gariir ayuu ku riday inankaasi. Yaa inanku waa wax kale isaga laftarkiisu. Arnold laftarkiisa kulankan markaynu dul istaagno, 41 baase uu sameeyey, 15 ayaa halkii loogu talagalay ka khaldamay dee, oo laakiin 15 kuba horu socod bay ahaayeen, dib u noqodka waxba kama khaldamin dee. Cabdigan yar waa wax kale. Jeexa uu ka ciyaarayey baashaasoo maad arag, roob buu kaga dhigay. Ateenooyinku saasay u fidsanaayeen. Markuu kubadda qabtaba ka dhex bixi, ka dhex dusi, halkaa ka sii, shaarubaha hore ka qaado, angalkaa dambe fooddaa hore ka dalbo, faalameydhkaa uga dhiib, daaqaddaa hadda yaro fur, albaabkaa haafii yaro fur iyo wax la mida. Eeyah, maanaa kuu warramayba. Dhashkawarka hore waa uu xataa ka dhiibay xariijinta 13aad gudaheeda dii. Yaa war inanku inama dhaaf, inanku inama dhaaf. Halka Maxamed Saalaxna markaynu eegno, dee gebigiisuba wuxuu ku hoobtay oo saa sidii mayaygii oo kale u dul heehaabayey oo ugu duldacayey. Direction of playga markaad eegto kooxda Tottenham xeradeeda, dee intan bartamaha garoonka mooyaane uu nasiinada usoo qaadanayay neef qaadashada oo walaa warbalkuwan Ilaahay bay ku cadaabayey, in yar ma yarana siiyaa, yaa wadna garaac iyo xiijis baan ku ridee. Yaa markaa Liverpool iskaraabkii iyadoo ku xoogsanaysa oo saa loodaanu lacag bixin oo aanu suuq gelin, waa kaa wacdaraynaya ee mucjisada dhigaya. Ragna malaayiin baa la geliyey kooxaha qaar, markaasay hal gool ku badiya laga kari la'ya. Ciyaal baa dubanaya oo haraggooda ku tukanaya oo maryaha ka calaashanaya. Waa ninkan Saalaxa, isagu waa mucjiso. Waar meel halkeerana abbaaya macmiil bay noqotay. Ten Hagii bilaatimaha miyaa la qaatay talow? Amorim oo dhabanahaysku xalaal u noqday muxuu dhaamaa Ten Hag? Amorim oo guuldarro cashar ugu filan kula kulmay Old Trafford. Adeer, kabka weyn baad u geliseen malaha. Shadaadiin magaalada Shiikh ugu soo galo beri hore bay shadaadiintii kooxdani waa hore waramada sitay ay ka dulguureen ayaa la yidhi dareeweli weli malaha meeshiisii baa loo qaatay, meeshiisii ayaa loo qaatay. Meeshan waa meel lagu waalanaya. Canaasiirina waa ku kacday kulanka. Man United ayaa martigelin xanuun badan u samaysay kooxda Bournemouth kulan ka tirsan Premier League, iyadoo xaaladda Rashford iyo Amorim ay weli aysan hagaagin. Ruben Amorim ayaa mar kale qaatay go'aan uu kaga tegey weeraryahanka England kulankii guuldarrada xanuunka badan uu kala kulmay Bournemouth oo kaga awood badisay 3-0. Rashford ayaa hore u seegay kulamadii Man United derby iyo guuldarradii Carabao Cup ee Tottenham, waxaana mar kale laga saaray safkii Man United ee lagu xasuuqay gurigooda iyagoo xaadira. Kooxda Bournemouth ayaa qaab ciyaareed fiicnaay oo u badnaa weerar isdaba joog oo hafiyey shadaadiinta oo abaabulan la timid Old Trafford, iyadoo Antony iyo wiilasha tababare Iraola ay heleen guul ka caawisay afarta sare ee Premier League. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam. Hadda waa Bournemouth kooxda safka hore u dagaalamaysaa sanadka. Shadaadiintiina waa taa shaydaanka laga naaray ee shiikhii siduu soo galay Manchester badda kooxdani yaa jeeyaha ka lunsanaa, waa la shiidanayeyba. Xidiga Hojen ayaa daqiiqadii 29aad hoggaanka u dhiibay kooxda martida ahayd ee Bournemouth oo hoggaanka ku qabatay goolka 45kii daqiiqe ee ugu horreeyey cayaarta. Tababare Amorim wuxuu sameeyey isbeddel taatika ah qaybta labaad si kooxdiisa ciyaarta ay ugu soo laabato, laakiin Kluivert ayaa daqiiqadii 61aad goolka labaad ugu daray, isagoo saxeexay rikoodhe loo dhigay kooxdiisa. Rikoodhaha way geli taqaan, kubadahay hesho ma dhalin karto. Warbal mahadhooyinkan eega. Yaa shadaadiintii waxbaa helay nimankii reer Buksiraate, maraqoodaa la cabbay. Bournemouth waxay sii dishay rajada Man United, waxaanay ka xanaajisay tababare Amorim kadib markii Semenyo daqiiqadii 63aad uu dhaliyey goolka saddexaad ee kooxdiisa. Waxay ahayd natiijo lama filaan ah. Waxaa ka socday Old Trafford ee ka dhacayay oo ay ka jirtay rajo bilow ah oo uu keenay Amorim oo maalmihii hore sacab garaac iyo dhoolla caddayn halkani ku soo dhoweysay, laakiin yaa isgaadhay iminku xaaladii yaa isagoo foddheeraa soo arki mayno. Walle isagoo baan ku yidhi garoonkii diyaaradaha dhakadiisa uu ka samaysmay baynu arki doonaa. Guud ahaan cayaarta ayaa ku soo dhammaatay 3-0.
Oo ay ku badisay Old Trafford gudihiisa kooxda martida ku ahayd ee Bournemouth. Si gaara kulanka markaynu isu dul istaagno, Man United 23 shuud bay samaysay, toddobay ku aadisay, gool lama dhalin. Bournemouth 10 bay samaysay, shan bay ku aadisay, wayna ka adeegatay. Kubadaysashada Man United waa 60% xarago ah oo bilaa natiijo oo ceeb uu raacday. 40% waa Bournemouth. 493 baas oo ay samaysay Man United, 398 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 334 baas oo ay samaysay kooxda Bournemouth, 253 ayay dhammaystirtay, saddex gool ay ku keensatay. Taakalada Man United waa 20, 24 waa kooxda Bournemouth, halka faawaladuna ay ka siman yihiin garba siman oo yihiin 11 iyo 11. Koornayaasha Man United heshay waa 13, halka ay hal koorne heshay kooxda Bournemouth. Hadda mayla socotaa? 13 koorne. Waar kooxdu ma madaxaanay ma kurka nool baanay ahayn? 13 koorne haddii aniga iyo sideedaan wataa garoon aanu gallo oo 13 naloo dhigo, dee 10-ka haba aanu la weynay saddex ugu yaraan, dee waan ugu shubi lahayn madax. War meeshan nimankan xanjaa dhulka ugu xidhan, masiibaa haysata. Waxaan ku dhacayaa ilaa waa wax kale. Halka kacdoonkuna uu Amorim kaga socday dhinaca kale ee taageerayaasha oo ay qaarkood lahayn "Rashford, love you always", fahamta calay shay kullu kalaam ya Rashford stay. Waryaadhahen, halkaana canaasiir baa kaga socotay. War miyaa la isku qashqashaa shadaadinta taageerayaasha oo nimankii wakiilada ah guryahooda gubi jire? Walle iyo bilaalkaana xaalad baa ka taagan. Bal fiiri sanadkan Real Madrid oo ku soo dhammaaday 90 dhibcood iyo kaalinta labaad. Kooxda Real Madrid waxay sanadkani soo gebagabaysay iyadoo heshay 90 dhibcood halkii laga rabay 114 dhibcood. Los Blancos ayaa laga badiyey keliya laba kulan 38-kii kulan ayay ciyaartay sanadkan, waxaana garaacay oo keliya kooxda Barca iyo Athletic Bilbao, iyagoo sidoo kale sagaal barbara iyo 27 guul loo diiwaan geliyey. Sanadkoodii ugu fiicnaa wuxuu ahaa 2021, waxay ku dhammaysteen iyagoo urursaday 97 dhibcood. Real Madrid ayaa sanadkan 2024 si heersare ah ku soo idlaysay kadib markii 4-2 kaga badisay Ishbiliya ciyaar ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. Mbappe oo wacdareeyey ismuujiyey ayaa dhaliyay goolka furitaanka, isagoo si cajiiba uga soo toogtay meel ka baxsan xerada ganaaxa kubadda. Xidiga reer Faras ayaa dhaliyay afar kulan oo xidhiidha goolal kadib markii uu shabaqooda gaadhay kooxaha Girona, Atalanta iyo Boja. 10 daqiiqadood kadib, Federico Valverde oo isaguna waayahani isu bedelay waayeelka booqda shabaagta oo kubad si fiican u dabamariyey goolhayaha Ishbiliya Alvaro Fernandes. Natiijadani oo la micnaan Real Madrid ay badisay afar ka mid a shantii kulan ee ugu dambeysay tartamada oo dhan, waxaanay ku dhammaysteen 2024 iyagoo ku jira booska labaad ee kala sarreynta La Liga. Hal dhibic ayay ka hooseeyaan Atletico Madrid oo maraqeeda cabtay, maryaha ka calaashatay, haraggeeda ku tikatay, sida faracadana miismiistay kooxda Barcelona. Eeyah, miyaan kuu warramayba? Waa maya, yees gaadhay. Aan midhyo laba ku sii daray. Waryaa arkay Palmer weynak yaa Palmer walaa ayna yaa Palmer. Chelsea oo lumisay fursad dahabi ahayd. Everton ayaa barbare 0-0 ku qabatay garoonka Goodison Park kooxda Chelsea oo rajo ka lahayd inay qabato hogaanka Premier League. Eeyah, lagala teg oo hee kumeelgaadh bay dee doonayeen. Maalin ay cimilada aada u xumayd oo xitaa Saint Edge uu xidhnaa jaakad, labada dhinacba waxay ku dhibtoodeen inay helaan fursado badan. Kooxda Chelsea ayaa 45-kii daqiiqa ee cayaarta ugu horreysay soo bandhigtay qaab ciyaareed sare, laakiin kumay guulaysan inay dhaliyaan gool. Nicolas Jackson ayaa isku dayay inuu gool dhaafiyo goolhaya Pickford, laakiin waxaa diiday birta. Alla muxuu jaanis weynaha! Everton ayaa laba jeer oo keliya kubadda ku taabatay gudaha xerada ganaaxa Chelsea qaybtii hore ee cayaarta. Jack Harrison ayaa kubadda halisa ku dhex abuuray meel u jirta 6 yaardi, laakiin waxaa la tacaalay goolhaya Sanchez oo ay galabtani ku badbaaday kooxda Chelsea. Guud ahaan kulanka oo laga waayey saameyntii Cole Palmer oo ay siigii ku damay qabowgiina ee meelo yaryar buu ka liigay dee, waxa uu ku soo dhammaaday barbare garba siman 0-0, taasoo niyad jab oo ahayd rajadii Blues ee tartanka Premier League. Waar iyagu saddex dhibcood bay doonayeen, mahaneeshay u socdeenba. Si gaara kulanka markaan isu dul taagna, shan shuuday tuurtay kooxda Everton, afar ayay ku aadisay. 12 shuuda Chelsea tuurtay, shan bay ku aadisay. Kubadaysashada Everton waa 25%, 75-na waa Chelsea. Derbiyaa loo dhistay. 207 baasoo Everton samaysay, 151 bay dhammaystirtay. 620 baasoo ay Chelsea samaysay, 558 bay dhammaystirtay bilaa natiijo ah. Taakaladu waa maxaa kaa galay, roob bay ahaayeen. 29 Evertona, 23 Chelsea, 20 foul oo kooxda Evertona iyo 12 foul oo kooxda Chelsea.
Koornayaashu waa 2, Everton iyo 5 kooxda Chelsea. Galab galbaha kale ka duwanayd, maalintii maalmaha ka tilmaanayd, xubintii kariska iyo kala haadintu anigoo tirika ah aan idila socodsiinayey, layskarsay annaguse karsannay iyagoo dhan. Intaynu qaar kale soo karsan doonno inta ka horraysa, isma weyno. Cillado dhacay baynu ku kala maqnayna. Haddaad Facebooka barnaamijkeenna ka weydo, barteenna YouTube-ka rukumo, halkaas iyadu waa dheeli yaa hawsheedu way socotaa. Inta ka horraysa sidaa ayaa amaana Allah, saaxiibayaal.